Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waa laytabay, waa laytabay, waa ogahay, waa laytabaye, waa nin la tabaya weeye Amiir. Marka Soomaaliya o dhan baa caawa ay sugaysay. Soo dareera, soo dareera, soo dareera. Waa lay sugayey, aad baa lay sugayey, aad baa lay sugayey, waa lay sugayey. Ha lagu dareero, ha lagu dareero. Deg deg, deg deg, deg deg, deg deg, deg deg. Inaa shuuba shundher caawa miisku saaran yahay. Baracbarac iyo nacnacdii uudi way dhammaatay. Ku dareera, ku dareera, ku dareera, ku dareera. Waxa weeye waa ina dhaguhu qayliyaan. Walluusan i dhegaysan karine, walluusan i dhegaysan karin iyo bille iyo talle ku dareeriya. Laakiin ninka keliya ee hadalkiisu xabad laysla dhaco kaga xun yahay waa Injineer Amiir. Yah, ku dareersiiya markaa, dareersiiya, dareersiiya, deg deg, deg deg. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Hooraaye ayaa wuxuu maqlay gabadh fanaanad oo heesaysa. Markaasa waxay tidhi inta raacday nebiga, markaasa calayhi salaatu wasalaam la wada yidhi. Intuu saa rekoorka u eegay buuri, alla maxaa dhaq nebiga barata. Ma meesha maanta sirkhaankii uu leeyahay Sharma Boyow xashiishadoolaa tahay uu ku leeyahay, ma dunidaasina wax ka sug? Alla maxaa dhaq nebiga baratay, yaa alla maxaa dhaq nebiga baratay buu ihi Hooraaye. Shuubaa idin dhashay adi ilmo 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 daba ilmo daba ilmo daba farayste. Shuubaa idin dhashay, sheergareeya, shuubaa idin dhashay, ilmo daba faraystow. Xertii tiimka boy meeye, ku dareera idinkuna. Maxaa kaa geli? Maxaa iga geli waaye? Maxaa iga geli waaye? Waa wiil Soomaaliyeed weeye, waa ilmahan dhalay oo kale. Haddaanan iminka wax ka qabanin meel ka xun bay tegaysaa. Qasab weeye, waa waajib weeye, laa shukri calaa waajib weeyaan. Geesi lama ciilo walle iyo bille iyo talle. Anigu geesiga waa aqaanaa, naagaytigana waan aqaanaa. Anigu ninka geesiga ah waan aqaanaa, nin rageedka ah, ragna yaqaana, rabbina yaqaana. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa amiirkii ummadda Soomaaliyeed ninka halkan ka hadlaya. Waxaan horta halkan raaligelin ballaadhan siinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda taageerta wiilka da'da yar ee qalbiga wanaagsan ee nadiifta ah ee Sharmaarke Cabdirisaaq Sharmaboy. Anigu wiilkaa ma aqaan, Allah igaga sarreeya oo rabbi baa igaga sarreeya. Waxaana ay ninka keliya miidiyaha ku jira ee wiilkaa tan iyo maalintii la qabsaday difaaca, wallaanan weli odhan war lambarkiisa yaa haya. Sababta oo ah waajib baan gudanaya. Xabsi buu ka soo baxay, waan la socday, ciidamadeedaan u diraan lahaa bal iiga warrama nabadqabkiisa. Markii aan ogaaday iyo dhulkiisa iyo dalkiisa inuu nabad ku joogo, horaan u sii socday. Gaadh hayaan ahay anigu, dushan baan ka eegayay. Waxaan ku mashquulsanaaba sidii aan Somaliland ugu soo dhoweyn lahaa, waayo ma doonayo mar dambe in la hadado, ma doonayo isaga iyo dhalinyaro wiilasha la socda mar dambe ma raba in la hadido. Run baanan idiin sheegaya, meeshan uu nabad ku helayaa waa Garoowe iyo Somaliland. Anugu markaa qorshahaygu waxa weeyaan, war wiilkanow 10 milyan oo xalaala baad haysataa oo nadiif oona xabad ka baqin. Anigu markaa waxaan falowgeed hayaa sidii aan 10 milyan Hargeysana qasriya cadcad uu uga dhisan lahaa. Nin raga waa la garab istaagaa, nin raga oo la xiniyahayo waa laga fujiyaa, laguma eego qabiil, lama matelo. Inankan yar wuxuu ka hadlayaana waa wax seriously reality weeyaan, laguma eego qabiil, waayo weli qabiil mabuu ka hadalba. Saaxiibtinimada wax ka yaqaana, dadnimadu wax ka yaqaana. Wuxuu sameeyey ina shuuba shuundheer. Horta ina shuuba shuundheeroo shuubaa ku dhashay, shuubo Ayaa ku dhashay. Shuubadu markay ku dhashayna una liya Maraykanba waa ogaya. Horta qabiil lagu raaca ma jiro. Ninka keliya miidiyaha ku jira ee bilaa aabba ah, ee bilaa hooyo ah, ee bilaa ehela, ee bilaa family ah ayaa tahay ninka keliya. Maanta haddii la garanayo walaaladaa, waxaan maad samaysan, hooyadood baa nolosha lagu wasi lahaa. Islaantan ku dhashay ee shuubada ah haddii la heli lahaa, shuubadan ku dhashay shaqaa laga qaban lahaa. Run baa kuu sheegaya, waayo cid allaale iyo cidda miidiyaha maanta ku jirta qof aan reerkooda la aqoon ma jiro. Aniga imanka reerkayga haddii imanka Burco la tago, dee iska daa war maxaa Burco keena? Yurub, Holland waxaa ku nool oo aniga familigayga 280 ka badan. Wa only aniga familigayga, walaaladay, weliba ilmaabtiyaday, habarwadaagyaday, habaryarahay, 200 something sare u dhaafaan. Waa only Holland oo keliya. Ingiriiska daa hadalkeeda, Faransiiska daa. Waddankiina waxaa ku nool ehelkii dhalay oo malaayiina oo biniin oo Burco jooga ah oo banka reerku u yaallo. Haddii uu ku bereeyey, haddii uu ku badbaasho, biniin waa ku shigi. Oo weliba waxa ay dhaleen niman la idhaha Guulaad Biniin, soomaad garanin? Oo Ilaahay baan ku dhaartay, meeshay ku kaajaan aan xitaa libaaxu hawaysanin. Aniguna waxaan ahay qabiilkaygaan kuu saxayaaye, ina Shuuba Shuundheerow, Cibraan ma ihi, laakiin Cibraan waa walaaladayo, waa niman Maxamed Shexshaaqa. Anugu nin Samana Abokora baana, anaa iskaa baraye, nin Samana Abokor Jibriil abaan ahay, ninba Faaduma abaan ahay, soo maad garanin? Ilaah baan ku dhaartay, libaaxu shaash ku leeyahay baan ka sarreeya. Anigu dal waan dhibaatayn karaa, dadna waan dhibaatayn karaa, laakiin dalkaygaa nabada. Aniga maanta dhalinyarada waddankayga joogta intaan $100 siiyo ma odhan karayo orda oo ina yalow yalow carruurteeda halkaa joogta intaad u tagtaan budh la soo dhaca. Xitaa kuwaan dhalay baa jooga, ma awoodi karayo, sababta oo ah waddanka constitution iyo qaynuun iyo sharciyo kala dambayn baa jira. Meeshu Xamar maaha oo $20 qofka naftiisa loogu qoonsado maaha. 20-ka dollar waa wax weyne. Meeshu Xamar maaha. Ma caayayo ummadda Xamar degan, ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan ma caayayo, laakiin waxaan sheegayaa dhibaatada realityga jiraan idiin sheegaya. Waayo baak xabad sigaara aabba Soomaaliyeed oo lagu dilay baa daawanaysa, aabba Soomaaliyeed oo xabad sigaara lagu dilay. Oo yaa dilay? Nin askariya baa dilay, nin askariya ayaa dilay, Sharmaarka Cabdirisaaq. Ninkaasi uu dhibaateeyey. Maalintii uu bahalka bixiyey wiil buu badbaadinayay, saaxiibkii Deeq Darajo wiilka la yidhahdo ayuu badbaadinayay. Deeq Darajo waxaa loo diray ninkii cawaanka ahaa ee fulayga ahaa ee carruurta yaryar intuu askariga noqday laamiga Nairobi xabadda kula dhici jiray. Ya Nairobi ku hayn mayso warya, annaga nin Isaaqaa nagaga kaa maqan, haddaanaan adiga ku dilina faamiligaagaanu ka jarayna. Run baan kuu sheegayaa, ragna ismaydaan arag, rabbina waxba ma ka taqaanid, rag iyo rabbi midna ma taqaanid. War marka ina yar lagu adeegsaday Maxamed Rashiidow, yah, ee aad ina yaroo Soomaaliyeed gurigiisa ugu dhacday, war miyaydaan ogeyn in maxkamada ku socoto? Ma isagaa dili karayey? Ma isagaa dili kara? Ma dili karaynin. Laakiin dee waxay ahayd hanjabaad in la idhaha ninkii ragga carruurta halkan ku layn jiray waa laga qaaday ciidankii. Yaanu idiin hanjabin ummadda Soomaaliyeed, waa shicib maanta idinla mida, iska celiyo, wasa laamiga ku wasa. Raggu ubadkiisa laayayow waa shicib, askartiina waa laga fanashay, maxkamadana waa ku socotaa. Laamiga ku wasa isaga iyo hooyadiiba. Muxuu yahay? Waar dee Soomaaliya wada haliyey baa tihiin. Hadduu shalay shaar askari idinku dilayey oo carruurtiina laamiga xabadda kula dhacayey, maanta ay dhalay weeye, ay dhalay oo fulay oo qol ku xidhan weeye. Run baan idiin sheegayaa, soomaad garanin? Raggii uu laayay baana lagu haystaa, maxkamad baana la saarayaa, xabsi baanu gelaya. Marka baqdinta aad idinka haysa dee ma garanayo, laakiin carruur yaryaroo Soomaaliyeed oo kuwu shalay laayay oo kale ah in loo adeegsado waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun. Kolley ma odhan karayna ninkaasi waa Ogaadeen, oo hadday qabiil Ogaadeena afka saartaan Waarde Ogaadeen buu leynayay. Cawaankan cawaanku dhalay Ogaadeen ma matelo. Dhiig iyo cabxun oo nacas oo fulaya oo aan rag iyo rabbi midna aqoonin Ogaadeen ma matelo. Waxaan arkayaa qaar markiiba yidhi Ogaadeen weeyaan. Waryaale, ninkan Ogaadeen ma matelo, waa fulay daaquuda weeyaan oo calooshiisa u shaqaystaa. $100 baa la yidhahda orad qaado oo naagtaa soo kufso. Inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye. Soo ma fahmi? Ragna ismay arag, rabbina ma yaqaano. Futadiisana maanta meel uu Kenya uga dhaqaaqi karaa ma jiro. Wallaahi baanu jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Jigjigisootaa maaha, wallaahi inuusan tegi karin oo bilaahi tegi karin. Goor aanay habeen ahayn, maalin ahayn baanu ku dhex qaarajinayna. Ilaah baan ku dhaartay inaanuusan tegi karin, iskama daa meel kale. Soo ma garan? Markaa ninkaasi inankaa yar ayuu baaskoolad ku qabtay. Midda labaad, inanta way faraxumeeyeen. Sharmaarke inanta way qabteen, diracay ka kala jeexeen. Waxa Sharmaarke ka oohinaya, Soomaaliya fahma, ninka Maxamed Rashiid la gabadha baaskoolad buu ku qabta, maryuu ka saaray, fiideo buu ka duubay. Daahir Cali Sobaana ku ina shuuba shuundheer baa ku yidhi ii qaawi gabadha. Inanta yar ee uu hanjabayo ee uu leeyahay baraha bulshadan ku keenaya waa inan yar oo baaskoolood lagu qabtay. Soomaad garanin? Karaamadeeda iyo sharafteediina waxa gacanta ku haya ina shuuba shuundheer, laakiin ha soo bandhigo. Waatuu ku dhiman lahaa, waatuu maxkamad ku fuuli lahaa, xabsina ku geli lahaa, rikoorkana way ugu jirtaa arrintan. Kiiskan carruurtuna, kiiskan iminka wuxuu yaallaa maxkamadda Heeg buu yaallaa, Ilaahaygoogii isla caaw qoraalkiisa la geeyey. Fideogan iminka uu ka soo jawaabay waa wadkiisii. Reality baan idiin sheegaya. Adduunka sharci baa ka shaqeeya, Interpol wax la yidhahdaa jirta. Isagoo oo Yurub jooga oo dal nabada jooga inuu maanta carruur yaryara Soomaaliyeed ku abayuuso, nin gacan ku dhiglo oo criminal ah uu u diro oo uu guryahooda ugu daato oo ma garanaysaa uu hablihii qaawiyo, dee wax la daawanaya aanay ahaynba, wax la daawanaya aanay ahayn. Soomaad garan? Hadduu guriga 100,000 oo kamaradood ku xidho, waar gurigiisu xeradii Birjeex miyuu ka adagi? Xeradii Birjeex lix nin baanu u dirnay gebigeedaba. Dowladdii Siyaad Barre ee aad ogeydeen quwaddeeda ee libaaxyada Afrika ahayd ayaa xerada Birjeex iyadoo 500 oo nin ku jirta aanu lix nin u dirnay oo aanu kala soo baxnay maxaabiistii. Ma isagaanu la bixi kari weyn? Markanuu iminka idin leeyahay Eleteriyan jooga, sababtan miyaad og tahay, Soomaaliyey? Ila Eritrea muu tegin. 2017kii baa la duubay videogan, niman Eleteriana baa duubay. Bareeduu ka baxay, Amsterdam buu jooga. Irbadii Covidka muu qaadanin. Miyaad aragteen isagoo irbadii Covidkan qaatay? Ma bixi karo. Yuu u sheegayaa marka? Yuu u sheegayaa? Ii sheega. Cidduu u sheegaya uu leeyahay waan dhoo, waa mamnuuc, ma dhoofi karo, eeribaduu tegi karaa ma jirto, meeluu u baxayna ma jirto, because arrintan buu ogaa. Waayo, Maxamed Rashiid baa cadaadis ku yimi. Sharma Boy, waxaad tidhi nin baa dishay. Ninka raggaa wax waa dila, wax waa dila, geesigaa wax dila. Wallaahi oo suma wallaahi, suma wallaahi, waan iga dhartay. Waxaan hubaa haddii aad caawa inankaa yar hadduu Holland joogi lahaa ama Yurub joogi lahaa, suma wallaahi inaad calaalisiin, suma wallaahi inaanad calaalisiin. Wuxuu maanta la ciishoonayey meeluu kaa soo gaadhan jirin. Wuxuu maanta la ilmaynayey xanuunka aad ku haysid waxaa ka ilmaysiiyey isaga mar kuma haysid. Laakiin gabadha uu qabo inankaa yare la yidhahdo Deeq Darajo oo aad inama yaryar oo u soo dirtay iyo inantaa aad qaawisay baa inankaa ka oohiyey. Inantaa aad qaawisay ee aad ninka Maxamed Rashiid uu ku qaawiyey ee uu fidhiyowga kaaga duubay ayaa inankaa yar ka oohisay. Soomaad garan? Waana waxa keliya hablaha Soomaaliyeed ku haysato waxaas. Taasi waa ta sababtay maanta inuu ilinta ceshan waayo. Baqdin uu kaa baqayay maaha, nacasnimo kamaha, umaba dhalanba. Raggu shilka waa galaa, geeridana war rag baa loo sameeyey. Soomaad garanin? Laakiin anigu waxaan u aqaanaa geesi garab waaye baan u aqaanaa.
Ninka aniga maanta i caayaya ee hablaha Isaaq caayaya ee la leeyahay Isaaq baa dhalay, ee la yidhahdo ina Cusmaan Nuur Futabahol ama Futadalool, kaas hadduu nin raga yahay oo uu xiniye leeyahay, Niciima Joker shalay markuu difaacayay lacag buu ka doonay. Niciima Joker 12 milyan bay haysataa ayuu maqlay ee lacag ka qaado. Hadduu nin raga yahay maanta hablaha Isaaq muu caayeen? Habeenkiina muu yidhahdeen hablaha Isaaq ayaa, ma garanaysaa, Isaaq baa i dhalay. Hadduu nin raga yahay Sharmaarka Cabdinaasir buu difaaci lahaa. Sharmaarka Cabdinaasir ayuu difaaci lahaa, soo ma garan? Laakiin naagtii Amiir ay kala tageen ee berigii la waraystay, yaa hooyo ciyaalkeedii ka maqan yihiin, oo berigii la waraystay inuu fiidhiyogeedii sanadkii ka hore aanu isku dilay ee dee ummad Soomaaliba daawatay, war ma wax cusub baad keentay? Gabadha Injineer Amiir ee hore waatan. Aniga gabadhaydu, gabadhay aanu kala tagna waa marwo sharaf leh, carruurtaydu waa carruur karaamo leh, waa rag maanta ilaa leeg nolol baan siiyey. Soo ma gar? Adigu xaggaada aadda aabbahay baad leeg tahay, aabbahay baad ka weyn tahay. Aabbahay iyo adigu isku mar baad Cadan wada gasheen. Aabbahay iyo adigu isku mar baad Cadan wada gasheen. Aabbahay intaad adigu naag gurigeeda kiraynaysay, aabbahay wuxuu dhalay 182 carruura ayay dhashiisi gaadhay. Adiguna ilaa iyo maalintaad aabbahay Yaman wada tagteen oo aan dee duniba jirin, 1945-kii mise 50-kii aad halkaa aabbahay wada tagteen, ilaa iyo maanta gabadh baad hoosteeda ku jirta. Maantana waxaad maraysaa inaad maalin walba hablaha kalixeeye noqoto. Same batin adiga iyo kan, midna waa futa, futa dalool, midna waa futa combyuter baa le. Futada combyuterka igu qabo, futada farta iga geli. Wax isdhaama ma tihin, yani wax isdhaama ma tihin. Kan baaba naag waxay tahay aan la garanayn oo jareer iyo balaayo iyo Oromo iyo Afrikaanada waxay tahay la garanayn qababa oo wax laleeya waxbuu dhalay moojida inuu korsadana mooyi. Allah naga ogi, kole uma malaynaya dee aabba wax dhalay inuu yahay waxani. Marka anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo aan anigu idin leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, damiirkiinu ha idin noolaado. Sharmaarka Cabdinaasir wiilkaa yar waa wiilkeennii. Anugu nin Isaaqa baan, Isaaqintu ka tira leegaya waxay igu haystaan maxaa Daarood u difaacaysa? War Daarood ma difaacayo, Daarood difaaciga ma baahan. Waa reerkaa Ilaahay badiyey, waa reerkaa karaamada leh, waa reerkaa rag iyo rabbiba yaqaana. War aniga hiil iga, war inankaa yar baa hiil iiga baahan, inankaa yar ayaa hiil iiga baahan, Soomaali oo dhanna hiil uga baahan, Soomaali oo dhan hiil buu uga baahan. Wuxuu yidhi Sharmaarka waa sirkhaansan yahay ee daawada isagoo Puntland caayaya. Dee waa kii raaligelintana siiyey. Puntland buu caayey, Somaliland buu caayey, cidna muu daynin. Isaaq buu sheegtay, laakiin wuxuu yahay Hawiyuu sheegtay. Intuba waa Soomaali, qabiilku doonu sheeganaya. Anigu haddaan doono Hawiyaan noqonaya, haddaan doono nin Cumar Maxamuud oo Cismaan Maxamuud oo baan noqonaya, haddaan doono nin Dhulbahanto Landheeraa baan noqonaya. Yaa ii diiday? Miyaanay dadkaygii ahayn? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Ee bal horta isaga ina Cabdinaasir waaba la garanayaaye, adiga aabahaa waa kuma? Who's your father? Who's your mother? Where's your brother? Who's your sister? Who's your uncle? Dadkaagu waa kuwee? Ma jin baa ku dhalay? Ma bisad baa ku dhashay? Ma doofaar la xaaraantimeeye baa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Sheeg cidda ku dhashay adigu. Taasaa loo baahan yahi. Waay taasaan laba garanayn bada. Taa markaan ka soo gudbo, war maadaa sirqad cid ku caayay? Kii shalay sirqaansanaa ee lahaa Farxiyo Fiska markay cabtay dabada iga wasbay ku odhanaysa, Xaliimo Gabaad markay sirqaanto ee aanu xashiishadii khamriga wada cabno dabada iyo siilka iga wada wasbay ku odhanaysa, Idil Barkhad saasay ku odhanaysa, Nasteexayndha saasay ku odhanaysa. War ninkii miyaan ahayn hablaha Soomaaliyeed caayay ee ceebtood ka sheekeynaya? Mise qof kalaata? Ma mid kaloo dhashay baata? Yaa ina shuba shundheerow, ma qof kalaa tahay? Maadaa sirqada wax ku caayaya? Kii ninka khayrkiiya uu ku lahaa naagaan kuu soo qaadayaayo Guriga Carab baynu isugu imanaynaa. Ee adigu naagtii barida weynayd waa gabadh Sacade, gabadha adigu caawa fuul ninkii lahaa miyaana gabadh adigu Sawdiga Sacad sheegta? Sawdiga lahaa waa gabadh reer Hilowle ah, taa kalena fuul iyadana sawdigii lahaa. Doofaar iyo doofaar ku dhaca. Sidaad adigu u odhan kartaa marka? May sheegi kartaa? Sidaad u odhan kartaa dee? War aniga hablaha Hawiye karaama iga muday, ma caayi karayo. Sharaf bay leeyihin, cisi bay leeyihin. Hablaha Soomaaliyeed waa hablo goba, inan kastoo Soomaaliyeed baa sharaf leh. Soo maad garan? War adiga miyaa ka hadlaya karaamo iyo sharaf? War adiga miyaa Ilaahay yaqaana? Adiga miyaa Ilaahay yaqaana? Ma adigoo hablo yaryaroo Soomaaliyeed oo fanaaniina intaad niman dhiigyacaba u dirsato aad odhanaysa i qabtay qaawiya i duuba, miyaad taasaad Ilaahay ku taqaana? Ma saasaad Soomaali ku sheeganaysa? Ma adaa odhan kara Soomaali baana? Rag ismaydaan arag, rag ismaydaan arag, laakiin rag waad isbaranaysaan. Maanta rag waad isbaranaysaan, run baa kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag waad isbaranaysaan. Aqoon aad leedahay oo aad wax ku jabsataa walaysan jirin oo bilaanay jirin. War YouTube-kaaga calaacalka kaa dhacaya waad aragtaa. Wiilka yaree Deeq Darajo, congratulation baan kuley. Deeq Darajo, salaam baan ku saaray wala. Guulaysoo nolow, annagaa garabkaaga joogna. Soomaad garan? Mooryaanna midhkaa qaadi maayo, ina shuuba shuun dheer midhkaama qaadayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hoggiisa biyo ugu galeen, hoggiisa ayay biyo ugu galeen. Soomaad fahmi? Afartii mooryaaneed daba dhigaysa ee Hawiye sheeganayeyna waa niman la wada garanayo, reer leh. Adiga horta yaa lagu garanaya? Yaa lagu yaqaanaa? Ina shuuba shuundheero. Kuwan haddii la dilo reer bay noqonayaanoo suldaankoodii baa imanayo, caaqilkoodii baa imanayo, iimaankoodii baa imanayo, oo malaaqoodii baa imanaya. Adiga horta yaa ku imanaya dee caawa lagu dilo? Yaa ku imanaya? Caaqil ma lihi oo malaaq ma lihi oo iimaan ma lihi. Iimaan maanta lagaa loo raaco waxaad geysata ma lihi oo suldaan ma lihi. Markaa in lagu waso weeyaan, oo wallaahi in laamiga lagugu waso weeye adiga iyo hooyadaaba. Magaca Hawiyena dib ugu qaraaban maysid. Hawiyena waxaa leeyahay, Hawiyow, ama waxaad noqon doontaan dad bilaa asalo oo bilaa sinjiyada, ama ninkan wixii dhalay baad noo keeni doontaan. Annagu ma naqaano waxa. Adeer, waxaanu idinka doonaynaa qofkan ciddii dhashay, aabbihii, adeeradii, walaaladii. Haddii kale Hawiyow dee hadhowto ha odhanina nin baa naga maqan, ha odhanina. Ilaa waxaad aragtaan ummaddii dhibaatada ku hayo. Marka xabsi cagaa loo dhigo ee aabbihii lagu waso, reerkiisaa la dhibaataynaya, carruurtiisaa la dhibaataynaya, waayo ummad buu dhibaya, ummad buu dhibaya, ummad buu dhibaya. Carruur yaryaroo carruurtiisa leeg buu dhibaya, hablo yaryaroo hablihiisoo kale abuu qaawiyo fidhiyo ka duubay. Marka ma wanaag baad ka sugaysaan ummadda Soomaaliyeed? Yah, ma wanaag baad ka sugaysaan dee? Maxaad ka filaysaan? Inantu maanta qaawiyo ila ehel bay leedahay, maxaad ka sugaysaan oo Yurub joogeen? Yah, waxa weeye Hawiye waxaan soo caddeeya 48 saacadood baanu idiin qabanayna. Haddii kale hadhow laysuma raacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu wada hadlay. Majeerteen midh baan leeyahay. Majeerteeno, maanta ceeb baa idin haysata, ceeb ayaa idin haysata. Horta ilma adeerayaalo, wiilkaa yar marka la qabsado, maxaad Majeerteeno u wada dhuumataan? Maxaad ilma adeerayaal u wada dhuumataan? Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Waar iminka kaa la yidhahda Kabtan Ayuub, maalintii inankaa yar codka laga soo duubay buu dhuuntay. Markii inankaa yar la xidhay ee jeelka laga soo daynayey ayuu leefka soo galay. Daahir Calasow, anigu faras baan ahay, faras, adiguna dameer baa too biqlaysaa tahay. Intii baad wareejiseen. War caawa waa kana, muxuu ga hadli waay? Ilma adeerayaalo, maxaa idin duleeyey? Maxaa qabyaaladan xunee nacasnimadaa idin baray? Maxaa waxana ay tahay? War inankiinan yar ee shabaabka ah, war Hawey oo dhan baa dadkii laayay. Ma inanka yaree haddii qof dilay Ilaahay baa qoray dee? Soomaan garanin.
Inankayna maanta lagu hanjabaya nin baa dishay, nin Sacad Siciida baa kusoo saaray. Waar wuu usoo halgamay fanka, isagoo oo geerash ka shaqaynayu war ninkana waa Bob Marleyga Soomaalida, adeer, run baa kuu sheegaya, waa Bob Marleyga Soomaalida. Adigu markaad media imanaysa, qoodhaa lagugu keenay media, ina shuba shundheerow, qoodhaa lagugu keenay adiga media, iyadoo dhadhaa lagugu hayaa lagu keenoo lagu baray. Laakiin kan xinihiisu kusoo baxay, xinihiisa nin Hawiyaha abaa sidan kuri oo ninka Hawiye miyuu heesay? Ma kitaar kuu tumay? Isagaa xiniyihiisa isku soo saaray. Adeer, waxba sawirkan hala wareegin, waa inan yar, ma garat? Adiguba meeda sarag. Marka annagaa iminka sawiradaa soo daadinayna, berigii adina shuba shundheerahay ma is aragta? Eegayga ee godanee madoobe futada eyga u eegaada. War ma garata? Marka anyway, war nimankan Daarood waxaan leeyahay, nimanka Daarood waxaan leeyahay, ilma adeer rayaalo, ilma adeer rayaalo, anigu hiilayda kama rabo, adduunyana kama rabo, dheemana idinma weydiisanayo. War wiilkiina difaaca. Ninkan baraha bulshada miyadan inan kaa yar baa YouTube ka xidheen, idinku miyaad wax kala awoodi kari weyday? Miyaye xiniyihiin? Soo idinkan ilmaadeer rayaal Congresska ku jira, soo idinkan Canada wasiirada ka ah, soo idinkan, ma garanaysaa? Maxaa idinku dhacay, ilmaadeer rayaal? Sidaa Alla idiin qadaray, saa Alla idiin qadaray. Soo idinkan waddanka dhan ee Maraykankaba consul walba iyo meel walba soo idinkan haysta, maxaa idinka qaldan? War heedhe, waxbaan idiin sheegaya, midh baan idiin sheegaya. Inankaa yar waa wiilkiinii, qabiil ahaan buu idinka dhashay, laakiin magac ahaan waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Wiilkaa yar iyo kuwa la midka ah ee dhibaatadu haysato aan ka dhiidhino, aan ninkan tusna wuxuu yahay. Dadka Soomaaliyeed soo idinka maaha kuwa follow-ga siiya, soo idinka maaha kuwa like-ta siiya, soo idinka maaha kuwa daawashada views-ka siiya. Ma ka joojin kari weydeen? Qof walaba qalbiga ma ka nici weyde? Ma ka nici weyde qalbiga? Wallaahi bilaahi tallaahi baan 100 qof daawanayn, 100 oo Ilaahay igu ogi, 100 inaanay daawanaynin. Waa idinka sababto. Wuxuu doonayaa ha sheega markaad daawan weydaan isagaa niyad jabaya. Wuxuu waxaan u samaynayaana waa baraha bulshada dartii. Marka Sharmaarkayare waxaan leeyahay, hore u soco, guulayso, garabkaagaanu nahay, garabkaaga ayaanu nahay, gar iyo gardarraba waanu ku wadanna. Soo maad garan? Kuwii Hawiyana waxaan leeyahay, haddaad iminka qabyaaladii bilowdaan, shuubaa idin dhashay, shuubo ayaa idin dhashay. Haddaad qabyaaladda bilowdaan oo inan kaa yare Soomaaliyeed aad fataalkaa fataalku dhalay ka raacdaan oo aad ninkaa maanta garab siisaan, yah, wallaahi bilaahi tallaahi meel xun baad taariikhda ka gelaysaan, meel xun baad ka gelaysaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada Daaroodna, waxaan leeyahay dhallinyarada magaca site ee ina shuba shundheer meelaha marba soo dhigaya, report dabada u qabta, reportkaa shaqeeya. Harassment iyo terrorist miidhan iyo child abuse miidhan sidaa dabada ugu qabtay isaga iyo hooyadood. 2000 markaad ku dhufataan, mid walba hawadu ka baxaya. Mana yaqaanaan sida dacwadda laysaga difaaco. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi inaynan aqoon oo bilaahi aqoon, laakiin sida loo diray yaqaanaan oo Ilaahay igu ogi. Aniga kii Abwaangeesi ayay iga soo dacweeyeen, waa anigii dib u soo ceshaday. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad doonaysaan qoraalka dacwadda anaa idiin qoraya, anaa idin fahansiinaya, anaa idin tusaya. Aakhira u dira, anna dabadaanu qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ashahaadan ka xidhaya ashahaad. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Videogaana Soomaali Maxamed oo dhan gaarsiiya. Wabilaahi tawfiiq.